Anu 14 jir baan qoriga ku qaato inay sane, maxaan ku dhahday, ku galay oo aan maxaa u qaatay dalkaygan inaan xoreeyo. Maalina qori baan ku difaacayay, maantana cumaamadeydaan ku difaacaa. Marka waxa weeye, annagu siyaasiyiin baanu nahay, laakiin wakti dhow waa iska hadhi doontaa arrinta. Mar haddii la helay qarannimo, mar hadday dowladnimo dhalatay, cumaamadan iyo saldanadan iyo waxaan oo dhan way iska baabi'i doonaan. Annagu waanu ku ilaalinaynay una beri dhow waa laga tegi doonaa. Waxaani waxay ahayd dhaqan waqtigii adkaa lagu soo dhaafay ama nidaam waqtiga adkaa lagaga soo, maxaan ku dhahday, laysku kaashanayay bay ahayd saldanadan iyo cumaamadan iyo dhaqankan iyo waxaan iminka maaragtay dee ayay ahayd, waana laga guurayaa, tii dowladnimaa loo guuraya.
Saad sheegtay, haddiiba ay dhacdo oo lasoo gabagabeeyo oo dalku aqoonsiga iyo dalal kalena ay kasoo biraan, dabeetana madax dhaqameedka ay meesha ka baxaan, Geele diyaar muu yahay balaafoodyadu siyaasiga iyo xisbiyada qaranka inuu ka mid noqdo siyaasi u xubsibto?
Dee niyahow, iminkaanan mar anigu haddaan dowladnimadii helay oo qaran laynoo ictiraafay, iminka waa rafashadii u dambeysayoo iminkaan maalin walba sacdaa cumaamadii koofiyadaba tuur kowdhi. Waayo, sababto ah waxa weeyaan dhaqankani dhaqan hore oo waqtiyadii hore ee dowlad la'aanta lagu dhaqmi jiray. Mana aha wax maaragtay dee adduunyadu way ka guurtay, cid waliba way lahayd, Yurub taasi way lahayd, Carabahu waa adduunyaduna cid waliba way lahayd, laakiin waa laga guuray. Waxaana waxaa lagaga maarmay dowladnimada. Haddaba dowladnimadii iminka aynu u baahnayn maantay noo dhalatay. Mar hadday dowladnimadii dhalatayna, waxaan waa laga guuraya. Anaa ku yidhi Suldaan Geelena wuu ka guurayaa, salaadiinta kale oo dhanna way ka guurayaan. Waxaan waqtigaana keenaya.
Siyaasi markaa noqonaysa ma sultan?
Kolley de waxa weeyaan waxaa looga guurayun baan noqonaya, ama ganacsada ha noqdo ama siyaasi ha noqde, kolley waxaa looga guurayun baan noqonayaa. Waxaa kaloo jira clip yar oo iminka la wareejiyo oo aan beri hore, berigii dagaalka Laascaanood ka socday, aan qabtay, oo clipkaasi wuxuu ahaa waxaan de aan lahaa ay iminka in ka soo goostaan oo annaga haddaanu Isaaq nahay mulkiile ka ah. Nio clipkaa ay wareejinayaan, horta marka koowaad waxaan u arkaa in laga dayayo, maxaan ku dhahdaayey, in laga dayayo xaalad iyo in kaadh la xoqdo oo ummaddan lagu kala kaxeeyo. Anigu markii aan kelmaddaa lahaana umaan lahayn Somaliland maan kala kaxaynayn. Somaliland waa la wada leeyahay. Ummadda Somaliland wada lihina waxa weeyaan buug bay ku qoran tahay uu gaalkii Somaliland bixiyey uu ku qoray maalintii uu soo degay 1884-kii. Cid wal oo qabaa'ilkii halkan deganaaba wuu la shiray, madaxdiisiibuu la shiray, wuu diiwaangeliyey. Dadka Somaliland lihi way wada diiwaangashan yihiin. Aniguna kama xigo. Maalintaasina waxay ahayd maalin dagaal badan, dagaal xumi socdo, maalin dee target laga dhiganayay markaa Isaaq ahaan oo dagaal yani iyadoo oo mucaaradad dadka, iyadoo dee xisbiye mucaarad laga faa'iidaysanayo, haddana dadka qaar ay maaragtay dee target ka dhiganayeen reernimo.